Maxaa kala socotaa wiilka Soomaaliga ah ee caanka caanku dhalay ah ee dafiray inuu u dhashay Soomaaliya oo inkiray inuu yahay Soomaali, maadaama uu caan caan dhalay ka yahay wadamada Carabaha, wadamada Carabahana Soomaalida ay ka wiswisaan oo dad juhulaa oo majnuuniina ay noo arkaan oo soo maraya qarnigii 18aad? Carabaha waxay noo arkaan inaan soo marna qarnigii 18aad. Calaa ayati xaal, ninkan wuu fashilmay inuu Soomaali yahay, waana kana isagoo tirinaya gobolada waqooyi, magacyadooda sheegsheegaya. Ee wiilkana wuxuu ku nool yahay waddanka Kuwait. Saxaafadda Carabta markay wareystaan oo waraysi ka qaadaan, wuu qariyaa. Wuxuu dhahaa, "Aniga weligay ma sheegi doono waddankan u dhashay." Ma garat? Wuu qariyaa. Ninkan subscribe-kiisa iyo dadka subscribe-ka u saaray waa dad ku nool wadamada Carabaha, una dhashay wadamada Carabaha, caanna wuxuu ka yahay Carabaha. Soomaalida subscribe-ka siisay ama follow dhahday waa lambar aad u yar. Sidoo kale waqti dheer buu ninkan ku jiraa social mediaha.